Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda ururka Al-Shabaab ka bilaabay inta u dhaxaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan oo dhowaan la wareegay saldhigyadii ay halkaas ku lahaayeen ciidamada ATMIS ayaa haatan howlgallo ka wada halkaasi, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Ujeedka ayaa ah in ciidamadu ay xaqiijiyaan amniga waddadaas oo ay inta badan weerarro dhabagal ah ka fuliyaan maleeshiyaadka kooxda ururka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ayaa sheegay inay gaareen deegaano hor leh, isla markaasna isku furi doonaan waddooyinka Balcad iyo Jowhar si loo xaqiijiyo amniga. Kooxda ururka Al-Shabaab ayaa ku sugan deegaanada u dhexeeya labadaas magaalo, waxa ayna taasi saameyn ku yeelatay isku socodka tooska ah ee caasimadda Muqdisho iyo magaalada Jowhar oo caasimad u ah maamulka Hirshabelle. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga degmada Balcad oo ah halka ay ka dhaqaaqeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Shabeellada Dhexe ayaa waxaa weli ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda ururka Al-Shabaab, waxaana la filayaa inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka si dalka looga ciribtiro kooxda ururka Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.